Ilaahay wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala alictisaam bixablih, xariggiisa inaan qabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xariggiisa qabsada, hana kala tegina. Wactasimuu bixabli illaah, xarigga Ilaahay, xablullaahi waa Qur'aanka, sida axaadiid badan ay caddaynayaan oo nabigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ina hada alqur'aan buu nabigu leeyahay, xadiidka Imaamu Mirdaweyhi uu sunankiisa ku warinayo, ina hada alqur'aan xablullah almatiin, Qur'aankan waa xariggii Ilaahay ee adkaa. Wa huwa nuuru lmubiin, waa nuur cad. Wa huwa shifaau naafic, waa daawo dadka anfacayso oo Ilaahay ugu talagalay koonkan oo dhan salaaxiisa. Ilahay ugu talagalay Qur'aankan iyo kitaabkan. Koonkan salaaxiisu iyo wanaaggiisu wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo masaalixda ummaddu ay ku jirto ama makhluuqan Ilaahay u abuuray yaa Ilaahay kitaabka yeelay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana noogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Koonkan oo mugdi ku jiro ayaa Ilaahay mugdigii ka saaray. Ayagoo amwaad ah, koonku uu yahay dadka ku nool ay yihiin amwaad, yaa Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa nuur weeye Qur-aanku, wa huwa shifaau naafic, cismatun liman tamasaka bih wa najaatun liman itabacah buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii Qur-aanka qabsado wuu ilaalinayaa Qur-aanka, wuu ku badbaadayaa. Qofkii raaco wuu badbaadayaa. Halaagga adduunyada iyo cadaabka aakhiro ayuu labaduba ka badbaadayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xarigga Ilaahay qabsada markuu Ilaahay leeyahay Qur-aankiisa wey. Cabdullaahi binu Mascuud, saxaabigii weynaaye jaliilka ah, wuxuu yidhi: xablullaahi aljamaaca, xarigga Ilaahay waa ummadda oo mid ahaata wey. Wadajirka iyo midnimada ummadda weeye xablullah, lianna ummaddu markay mid tahay way liibaanaysaa, masaalixdeedii oo dhan ayay u suurtagelayo inay sameeyaan markay ummaddu midoobaan, walaale. Marka midnimadu waa xarigga Ilaahay wey. Sidoo kale waxaa sidaa loo ku fasirayo taabicigii weynaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, ninkii la odhan jiray raximahullah, wuxuu yidhi: alaa xablullaahi aljamaaca factasimuu, war xarigga Ilaahay waa jamaacada ee qabsada ayuu leeyahay. Marka ictisaam bixablillaah ayaan isu dardaarmaynaa wey. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Ilaahay saddex buu idinkaga raalli noqday, saddexna Ilaahay raalli inkama aha, idinlama jeclo, iska ilaaliya. Yardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu idinkaga raalli noqday inaad caabudaan oo iina gaaloobin oo Ilaahayna u shariig yeelin, kayrkii iina cibaadada, kayrkiisiina cibaadada u sarfinin yaa Ilaahay jecel yahay. An tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad Ilaahay caabudaan oo Ilaahayna u shariig yeelin. Wa an tajtamicuu walaa tafaraquu, inaad mid ahaataan oo iina kala tegin baa Ilaahay raalli idinkaga noqday. Wa an tunaasixuu man wallaakum allaahu calaykum, inaad u naseexaysaan dadka Ilaahay madaxda idinkaga dhigay oo Ilaahay idin dhiibay oo ulul amriga ana, inaad u naseexaysaan oo wixii wanaagsan ugu kaalmaysaan, waxa xunna aad u sheegtaan oo waxan waa xun yahay aad tirahdaan. Taasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mas-uulka ahoo madaxda ah.
Hadduu wanaagsan yahay waxaa la rabaa wanaaggiisa in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago. Hadduu khaldamana waa loo sheegi. Waxa kale oo shacabka u furan ma jiro, ma aha inay la dagaalamaan, ma aha inay ka hor imaadaan. Waxa weeye waa loo naseexaynayaa. Haddii uu qaato falilaahi alxamdu, wanaaggii bay ummaddu helaysaa. Haddii uu diidana fa calayhi laa calaykum buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka madaxweynaha hadduu xumaado, khalad galo, hadduu wanaagsaado asaguna wuu badbaadayaa, khayr buu helayaa, ummadduna khayr bay helayaan. Haddii laakiin uu xumaado, wanaaggiina uu diido, xumaanta asaga keliya unbay dhibaysaa, dadkuna way badbaadayaane iska daaya buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ma aha in markaaba lagu soo boodayo oo kuleetiga la yska laalaadinayo, ma aha wuu gaaloobay ha la dila, ma aha in loo naseexeeyaa la doonaya walaalayaal. Saddexdaasuu Ilaahay raalli inkaga noqday. Wayakrahu lakum halaathan, saddex baa Ilaahay idiin nacay: qiila waqaal wa katrata su'aal wa idaacat almaal. Saddexdaana ma fiicno. Qiila waqaal oo waxa dadka hadda wareeriyey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, qof baa wax sheegay, idaacad baa sheegtay, website baa qoray, hebel baa la sheegay. Qiila waqaal, maantoo dhan qofku wuxuu ka sheekaynayaa waxaasaa la yidhi iyo waxaasuu yidhi un. Waxa uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaaba dembi ugu sugan, ugu filan, wax alla wuxuu maqlay oo dhan inuu ka sheekay. Bikulli maa samic. Haddaad tiraahdo bikulli maa samic, waxaan maqlay oo dhan baan dadka u sheegayaa, dee dembi intaasaa kugu filan. Waxaad maqashay kulligiima wax sax ahaa mise maaha inaad ka sheekaysa maaha. Waxaad maqashay oo dhan inaad ka sheekaysa maaha. Waktigii dadka maanta waxaasuu kaga dhammaaday. Qiila waqaal wa katrata su'aal, su'aal fara badan oo meelay u socota aan la garanayn. Qofkii wanaag samaynayo su'aalaa laga hor keenaya: maxaad ujeedaa, maxaad wadataa, maxaad rabtaa, maxaad ka wadaa? Hadduu khayr baan samaynaya yidhaha, xataa waa la weydiinaya, maxaad uga jeedaa khayrkan? Wa idaacat almaal, iyo maalkoo meelaha xun lagu qubo. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka hoday. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay, Ibnu Xibbaan baa warinayo xadiidkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: arbacu khisaalin ya bna aadam, waaxidatun lii wa waaxidatun lak wa waaxidatun baynii wa baynak wa waaxidatun baynaka wa bayna cibaadii. Afar sifo ama afar khislo yaan ibni Aadamow kaa doonayaa. Waaxidatun lii, mid anaa iska leh, wa waaxidatun lak, midna adigaa leh, wa waaxidatun baynii wa baynak, midna way noo dhaxaysaa aniyo adiga, wa waaxidatun baynaka wa bayna cibaadii, midna adiga iyo addoommahayga ayay idinka dhaxaysaa. Waaxidatun lii tacbudunii laa tushriku bii shay-an, aniga ii caabud, ha ii shariig yeelin. Wa waaxidatun lak, midna adigaa iska leh. Famaa camilta min khayrin jaazaytuk baa Ilaahay leey. Wax alla wixii khayr ahood samayso waan kaa abaalmarinaya, adaa iska leh. Adigu ha isdulminin, adigu waktiga ha iska dhammaynin. Wax alla wixii wanaag ahoo samayso waan kaa abaalmarin baa Ilahay leey. Ilahay baa kuu ballan qaadaya, Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Famaa camilta min khayrin jaazaytuk. Wa waaxidatun baynii wa baynak, midna aniga adigay noo dhaxaysaa, waa ballan aniga adiga noo yaallo. Fa calayka ducaa wa calaya alijaaba.
Adiga ibari baa Ilaahay leeyahay, ibari, anna waxaan kuu ballan qaadaya inaan ku aqbalayo. Uma fa minka ducaa wa ilaya alijaaba. Ducada adigaa lagaa rabaa, ibari, aniga waan ku aqbalayaa baa Ilahay leeyahay. Taana way noo dhaxaysaa. Wa waaxidatun baynaka wa bayna cibaadii, midna aniga adiga iyo addoommahayga idinka dhaxaysaa. Makhluuqayga iyo addoommahayga sidaad oola noolaan lahayd weeye. Farda lahum maa tardaa linafsik, farda lahum, dadka uga raalli noqo, maa tardaa linafsik, waxaad naftaada raalli uga tahay. Wax alla wixii wanaagahood naftaada la jeceshahay dadka la jeclow. Wixii aada jeceshahay adiga in lagugula mucaamaloodo dadka kula mucaamalo. Wixii aada jeceshahay in lagula dhaqmo dadka kula dhaqan. Waxa adiga ku dhibaya dadka hala qaabilin. Waxaad adigu raalli ka ahayn dadka ha ku samayn. Farda lahum maa tardaa linafsik, naftaada ku miisaan dadka. Wixii naftaada raalli aad uga tahay dadka uga raalli noqo. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan qaadano, walaalayaal, wasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wasiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fi dunya walaakhira waliimaanina walaal, alictisaam bixablillaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo wada jira inaan Ilaahay xarigiisa qaado oon qabsano wa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Fii suurati alambiyaa Ilaahay wuxuu kaga soo qisooday ambiyo aada u fara badan. Ambiyo badan bay suuraddu ka qisoonaysaa, saasaa loogu magacaabay suuratu alambiyaa, suuradii ambiyada wey. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay kaga qisooday, Nabi Ayuub iyo Nabi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Nebi Zakariya, Nebi Yaxye. Ambiyadii badan baa Ilaahay suuradda oga soo qisooday. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ambiyadaa qisaska idinkaga soo qisooday, ummatukum waa diintiinni baa Ilaahay. Ummaddan islaamka diintoodu waa maxay? Waa diinu lambiyaa. Macnaheeduna waxa weeye ummatukum ummatan waaxida, ambiyadu diintoodu hal bay ahayd, waxdaaniyada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay unbay ummadda ugu yeerayn, soo ma? Diintiina waa hal, ummad keliyaad markaa noqonaysaan. Diintiinu waa hal, nabigiinnuna waa hal, rabbigiinna waa mid weeye subxaanahu wa tacaala. Wa ana rabbukum facbuduun. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: wa ana rabbukum fattaquun, anaa rabbigiina iga baqa. Fii suurati lmu'miniina Ilahay saasuu ku leeyahy. Marka ummatukum waa diinukum. Tafsiir labaadna waxa weeye: wa ina haadihi ummatukum jamaacatukum, jamaacadiinu dadka islaamka ama mu'miniinta ah jamaacadoodu waa jamaacatu rusuli waalambiya, jamaacatu alambiya warusul wey. Ummaddaabaa tihiin, jamaacad baa tihiin, anigana rabbigiin baan ay facbuduun baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ijtimaac baa la rabaa walaal. Ictisaamku wuxuu ku suuroobi karaa, walaalayaal, dadka muslimiinta ah inaan xuquuqdooda ku dadaalno. Lianna, walaalayaal, waxaan suurtogelaynin qofku inuu yidhaahdo xaqullaahi baan gudanayaa, addoommaha Ilaahay xaqoodina iyo ummaddii xaqi ay ku lahaydna waan dayacayaa. Taa waxba kama jiraan waay. Dhibaatada waxa keenay waxa weeye ummaddu maanta waxay ka tageen oo dayaceen xuquuqdii ay ayagu isku lahaayeen, ama qof la arkaba xaqii lagu lahaa jaanibka makhluuqa say usoo kala horeeyaanba xuquuqdii lagu lahaa ayaa meesha ka baxday. Xuquuqdii markay meesha ka baxdayna kelimadii islaamkaa meesha ka baxayso. Islaamkii markaa wuxuu noqday meel eber wuxuu noqday. Marka xuquuqda in la gutaa la doonaya.
Xaqullaahi iyo xaqulcibaad lama kala reebin. Waa in markaad xaqa Ilaahay la timaado, xuquuqulcibaadna waa inaad la timaado. Fii suurati Nisaa Ilaahay wuxuu noogu sheegay 10 xaq baa Ilaahay noo tiriyey oo la doonayo qofku inuu la yimaado. Haddaan xuquuqdaa dhammaystirno, mujtamaceennu wuu wanaagsanaanayaa, ictisaamkeennu wuu wanaagsanaanayaa, kelimadeennu mid bay noqonaysaa, waxa aan doonayno dhammaanteenna anfacayana waa helayna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurbaa waaljaari ljunub waalsaaxibi biljanb wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum baa Ilaahay. Daat lxuquuq alcashara baa la yidhaha ayadda, 10 xaq bay ka hadashay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda, cibaadadiisa cidnaha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna wanaag u sameeya. Sida xuquuqda dadka kugu lesay usoo kala horeeyaan fiiri ama u kala xaq wen yihiin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna wanaag u sameeya. See ixsaan loogu samaynayaa? Fi lqowli waalficl, qowl wanaagsan. Waqul lahumaa qowlan kariima, labada waalidoo ku dhashay qowl wanaagsan baa laga rabaa. Waalficli aljamiil, ficil wanaagsanna inaad kula dhaqataa la doonayaa. Waqfid lahumaa janaaxa dul, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa ficil wanaagsan iyo qowl wanaagsan baa lagaa rabaa. Labada waalid baa ay kaa mudan yihiin. Xaqa Ilaahay markaad gudato, xaqa ku xigee waajibka ah waa xaqulwaalideyn wey. Labada waalid xaqooda inaad ku dadaashood la timaado wey. Ixsaan u sameeya Ilaahay yidhi, ixsaan u sameeya. Maxaa ka soo horjeedo? Al-isaa'a iyo wa cadamu lixsaan. Labaduba waa laba lid oo ixsaanka ka soo horjeedo. Isaa'a inaad u samayso ood xumayso, dib u geysato, ama qowl ahaado ama ficil ahaado, iyo cadamu lixsaan, waxba wanaaga inaad u samaynin, dhibna kumaadan samaynin, waxna ooma tarayso. Waddamahan hadda aanu nimid ee reer galbeedka aheen aanu la nimid ee ayagu waxaan islaamka ahayn yacni u badan, waalidka iyo waladka calaaqa kama dhaxayso. Canugu markuu 18 gaaro, dabir nafsakaa la leeyahay, haye waa kaa inta ka baxa, ama wiil ahaado ama gabar ahaado. Labadii waalidoo ku dhashay oo 18 jir maalinkii aad baaluqday lagu yidhi haye orod shaqo raacso, isdabar. Waalidkaa wax raxmad ay u haynayaan ma jiro. Labadii dhashayna raxmad kama sugayaan kaas, leanna markii albaabkay ka soo xirteen markuu 18 sano gaaray, soo ma ixsaan kama sugay, calaaqa kama dhexaysa. Markaa kaa uu iska noolaanaya, hadduu iska noolaanaya. Waxaa arkaysaa laba waalidoo waa yeeshay oo ilmahoodii nool yihiin, iyaguna meelaha lagu xanaaneynayo, dowladda meelaha ay dadka ku xanaaneysaa lagu hayaa. Laga yaabo waqtiyaha feestooyinka iyo sanadkii mar inuu banaanka intuu soo istaaga hay inuu yidhaahdaa laga yaabaa, meeshaana u dhaafi maayo, waa intaa keliya, waa soo arkay keliya wey bas, calaaqo kale kama dhexayso. Laakiin islaamku wuxuuna farayaa Ilaahay xaqiisa markaad gudato inaad labada waalid xaqooda la timaado. Haddaad labada waalid xaqooda gudan weydana, idaacadii Ilaahay ood la imaanaysay baa meesha ka baxaysa. Ridallaahi fii rida alwaalidayni wa sukhdullaahi fii sukhdi alwaalidayn. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashay ixsaan u sameeya, qowlka iyo ficilka u wanaajiya. Inaad isaa'a ku samaysaan ood xumaysaan ood qowlka ku xumaysaan Ilaahay baa diiday. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, hadal adag ha ku dhihin, ha caayin, hadal xun ha dhihin, uf ha dhihin. Ficilku waa kasii xag jiraa inaad dhibaato ugu geysato ficil. Inaadan waxba u tarin na iyadana waa xumaan kale oo waalidkaa waxaad ku taraysaba aysan jirin. Wabidilqurbaa, Qaraabada ixsaan u sameeya Ilaahay. Qaraabadii kuu dhoweyd iyo midii kuu dheerayd, mid kastaba ha noqotee, qaraabadu xaq bay leedahay, xaq bay kugu leedahay walaal. Xaqaas waa maxay? Assila, xidhiidh bay kugu leeyihiin. Silatul arxaam waa xaq waajiba oo diini ahoo diinteennu nafaraysa weeye. Dhibaatuuna la kulmayaa qofka aan xaqaa la imaanin. Maxaa yeelay, sida axaadiidta saxiixa ay caddaynayaan, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday qaraabada, wuxuu u ballanqaaday, waxaa Ilaahay ku yidhi: qofkii adiga ku xidhiidhiya waan xidhiidhinayaa, qofkii ku gooyana waan goynaya. Haddaba nolosha aad filanaysa iyo wanaagga aad filanaysa maxay tahay haddii xag Ilaahay lagaa gooyo? Ilaahay raxmaddiisii buu kaa goynayaa, nasrigiisii buu kaa goynayaa, ridihiisii buu kaa qaadayaa. Maxaad barako ahay noloshaada yeelanaysaa markaa haddaad qaraabada goysa? Ballankaa unbaa Ilaahay qaraabada ballankaas u qaaday. Miyaadan raalli noqonaynin baa Ilaahay ku yidhi an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki. Balaa yaa rab. Haddaba qaraabada xaqeedana waa inaad gudato inta aada awooddo weeye. Waa inaad ku dadaasho qaraabada, qowlka aad ku xidhiiriso, ficilkaaga ku xidhiiriso, aad ka warhayso silatu larxaam. Wabidi lqurba walyataama, agoonta xaqooda waa inaad gudataa Ilahay. Agoonta ama mid qaraabo ha noqoto ama mid aan qaraabo ahayn ha noqoto, qofka agoonkaa waa qofka labadii waalidkiisi waayey asagoo yar yaa agoon la yidhaahdaa. Wax tarbiyaysta ma haysto, wax koriyo ma hayo. Qofkaa wuxuu u baahan yahay ixsaan buu u baahan yahay, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado, labaduba. Maaha agoonka midka kugu dhow ee waajibka uuna ku tahay inaad caawiso keliya maaha, midkaa dheer xaq buu kugu leeyahay. Hadduu dayacan yahay oo wax kafaalo qaaday iyo wax tarbiyaynaya midna uusa jirin, muslimiinta Ilaahay waajib ooga dhigay kafaalatul-yataama ama aytaam, aytaamta inay kafaalo qaadaan. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ajirkooda ku tilmaamay qofka yatiimka kafaalo qaadaya, aniga labadaa farood baan jannada ku noqonayna, ka haatayni fi ljanna, labadaa farood baan ku noqonayna. Darajada aad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada saa kula gelayso, yacni jannaa lagu ballan qaaday ninka kafaalatul yani aytaam ka qayb qaatay ama u qumay way. Agoonta xaqeeda guta baa Ilahay leeyahy. Walmasaakiin, masaakiinta xaqooda guta. Miskiin waa qofka faqiirka aan waxaysanin, waa miskiin. Faqiir iyo miskiin way isu macno dhow yihiin, wax yar unbay culimmadu markay ka hadlayaan farqiyaan, laakiin waa qof aan waxba haysanin un, wax ku filan ma haysto ama waxbaba ma haysto. Qofkaa in la caawiyuu mudan yahay, lianna muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, walaalaa Ilaahay ka dhigay. Sida Ilaahay uu tacaawunka muslimiintu inay wada noolaadaan Ilaahay siduu u jideeyey, dadka xoolaha leh zakaa Ilaahay ku waajibiyey fuqarada la siinayo. Waa silada ka dhaxayso dadka muslimiinta ah way. Dadka xoolaha leh xaq baa lagu waajibiyey, zakaa lagu waajibiyey, dadkaa waxaa la siinaya dadka masaakiinta ah iyo fuqaradaa la siinaya. Inay caawiyaan hadday dhibaataysan yihiin ayaa lagu amraya. Haddii aana sidaa la samaynin, yacnii waxaa meesha ka baxayso wada jirkii iyo wada noolaashadii islaamka ayaa meesha ka baxaysa. Walaal, qofkii dhibaataysna haddii dhibaatadiisii aan laga warqabin, marka qofka miskiinka iyo faqiirka waa in xaqiisa la guto wey, ixsaan loo sameeyo. Walmasaakiin baa Ilaahay. Waljaari di lqurba waljaari ljunub, dariskii baa Ilaahay noo sheegay. Dariska xaqiisa guta. Dariska ama mid dheer ha noqdo ama mid kuu dhow ha noqdo. Mid kuu dhoweeye guriguu kuugu dhow yahay, albaabkaaga iyo albaabkiisaa isku xigo, ama albaabkiisaa kaa fog uu kaa dheer yahay. Guriga halkaa markaad degan tahay dad badan baa deris kula ah, ilaa 40 guri baa lagu tilmaamaa, waa deris dhinac la arkaba, mid waa midkuu ka dhow yahay oo ka xaqnimo badan yahay.
Waxaa macno labaad ah waljaari dilqurba, waa deris waana qaraabo. Waljaari ljunub, walaal muslima weeyahoo deris aatiin, laakiin qaraabanimo idinkama dhexayso, dhalasho idinkama dhexaysee, laakiin derisnimaa isugu timaadeen, waa walaalkaaga muslimka leh. Derisku waa kii saddexda xaq lahaa, soo maha? Midkaa qaraabada ah derisku mid saddex xaqle iyo mid laba xaqle mid hal xaqle u ahaa. Dee midka xalka xaqa a leh waa derisnimada ubaad isugu imaateen, islaam ma aha. Dadkan hadda aan la nool nahay xaq bay nagu leeyahay, xaqu jaar bay nagu leeyahay. Qofka aan islaamka ahayn ee deriska kula ah xaquljaar buu kugu leeyahay, waa inaad ilaaliso wey. Dhibka waa inaad ka ilaaliso, wixii wanaagood u tari kartana waa inaad u tari karta. Hadduu baahan yahay waxbaad siinaysaa, haddii aad wax siin karto ka farxin karta waa siin, leanna xaquljaar buu kugu leeyahay, derisnimo xaqeedu kugu leeyahay. Waxaa la yidhi nin baa Cabdullaahi binu Mubaarak buu la ahaan jiray, yuu deris la ahaa, nin yahuudi uu ahaa, wuu dhibi jiray baa Cabdullahi binu, biyuhu qashinkuu kusoo wasaqduu kusoo daadinayaa, waxbuu kusoo samaynayaa. Cabdullahi binu Mubaarak waxba ma dhahayo, wax alla wuxuu soo qarshoona wuu iska qaadayaa. Cabdullaahi binu Mubaarak markuu dhintay, ninkii yahuudiga ah wuxuu yidhi gurigaygu waa iib. Guryaha xaafadda 1000 diinaar baa lagu gadayay, laakiin gurigayga 2000 buu joogaa buu. Maxaa dhacay baa la yidhi? Guryaha la midka ee xaafadda ku yaalla intaasay joogaan. Gurigayga wuxuu yidhi 1000 diinaar waa qiimihiisii, 1000 diinaarna waa derisnimadii Cabdullaahi binu Mubaarak buu yidhi. Gurigayga guriga Cabdullaahi binu Mubaarak buu la yahay. Marka guryaha kale wuxuu kaga fiican yahay buu yidhi, wuu ugu dhowaa Cabdullaahi binu Mubaarak buu deris la yahayoo 1000 kalena waa derisnimadii iyo deriska uu leeyahay gurigii Cabdullaahi binu Mubaarak buu. Qofka islaamkaa saasaa laga doonaya walaalayaal. Dadka aan islaamka ahayn waxaa la doonayaa qiimaha islaamka inay gartaan, macaanka islaamka inay gartaan, arkaan, inay ku soo islaamaan, inay saamaysaa la doonaya. Laakiin qofkii islaamka ahaa haddii yacni dadkii uu soo jiida iska dhaafe, asagii naftiisiiba uun laga baqayo ama dhibaato una, waxa islaamka dadka ka fogeynaya waxa dadkii wanaagsanaaye her fiicnaa ficilkoodaa lagu islaami jiray intayna dadka la hadlin wey. Ixsaanka lagu sheegaya, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa dacwadda, dacwad ka xoog badan midda aada afka ka sheegaysa wey. Inaad qofka islaamka u sheegto ood ugu yeerto waa dacwo, waxaa kasii xoog badan laakiin mucaamalada iyo dhaqanka wanaagsan wey. Inuu ka helo taas, inuu ka helo oo u jeclaado markaa dhaqankaa wa. Qofka muslimka oon qaraabada ahayn laba xaq buu kugu leeyahay, midkii qaraabada aad ahaydeenna saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqii darisnimada iyo xaqii islaamka iyo xaqulqaraaba. Waljaari dilqurba waljaari ljunub, ixsaan u sameeyaa Ilaahay yidhi, xaqooda la imaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey xuquuqda derisku leeyihiin, uu xadiid kusoo koobay Mucaad binu Jabal laga warinayey. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in istaqradaka aqraltahu, wain istacaanaka acantahu, wain marida cudtahu, wain maata ittabic janaasatahu. Haddii uu dayn ku weydiisto, amaah ku weydiisto, amaahi kaalmo hadduu ku weydiisto oo dhibaataysan yahay u kaalmee, hadduu xanuunsan yahay soo booqo, hadduu dhinto janaasadiisa ka qayb qaado. Wain asaabathu saraa saradka wahanaytahu, hadduud wanaag ku aragto khayr usoo hoydana ku farax, asagana u tahniye, u hambalyee waye, u tahniyee. Maa shaa Allah, wax wanaagsan baa kuu yimide, waxa adiga kaa farxiyey anigana wuu ifarxinayaa dheh. Wain asaabathu musiibatun, dhibaato hadday ku dhacdana saa'adka wacasaytahu, hadday dhibaato ku dhacdana ka xumo, waa inaad ka xumaataa, dhibso.
Leanna wax adiga kugu dhacay, wax asaga ku dhacay, wax adiga kugu dhacay buu la mid yahay. Wacazaytahu, waad nooga tacsiyeynaysaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dariska xaqiisa, xaqa uu leeyahay dadka gudanaya aad bay u yaryihiin buu nabigu yidhi alayhi salam, aad bay u yaryihiin. Wasaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanuhum. Wasaaxibi biljanb, qofka dhinaca kugula saaxiibay, rafiiquka fi safar, zawjatuka wa saaxibuka, saddexdaa macno lagu fasiraa. Wasaaxibi biljanbi waayo rafiiquka fi safar, qofka aad safarka wada gasheen way, meel baad wada seexateen, waxbaad wada cunaysaan, waad isla socotaan, rafiiquka fi safar wey, wasaaxibi biljanb. Tafsiir labaad waxa weeye wasaaxibi biljanbi zawjatuka, xaaskaaga wey, dhinacaagay seexanaysaa, cidna kaagama dhowo, dadka adinkaa isugu dhow isuguna xaq badan. Ixsaan inaad ku dadaashaa la doonaya, ixsaankeeda inaad la timaadaa la doonayaa. Wasaaxibi biljanbi waa zawjadaada, zawjadaadii aada nolosha wadaagteen oo aada gogashaa isku isgarab seexanayseen oo cid kaaga dhow uusa jirin oo sirtiinni iyo wixiinoo dhan adinkuuna idin Ilaahay idin wadaajiyey, haddaad ixsaan u samayn weydo, yaad kaloo ixsaan u samaynaysa? Yaad kaloo ixsaan u samaynaysa? Labada wada nool waa labada isugu xaqnimada badan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dharka ay dharka qofka bini aadamka oo gashano inay isu yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar baad isu tihiin adinki iyo haweenkiina, Ilaahay yidhi. Dhar bay idin yihiin, dhar baad u tihiin. Noolal baa idinka dhaxayso, ilmaad isu dhasheen ama noolal baad wadaagteen. Qofba qofka kale wuxuu ka mudan yahay inuu xuquuqdiisa ku dadaalo, inuu ilaaliyo, inuu u naseexeeyo, inuu jeclaado, inuu xumaantiisa xagga iska dhigo. Hadduu u dulqaadan waayo qofka uu la nool yahay, noloshuu wadaagtay, hadduu yacni khaladkii ka dhacay, hadduu intaa keliya hadduu ku sabri waayo, ummadda kale muxuu u samaynayaa qofka? Waxba uma samaynayo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ninka yaa ugu xaqnimo badan dadka? Ummuhu buu nabigu yidhi, ummuhu, hooyadii. Ninka ragga ah makhluuqaas Ilaahay uu abuuray dadka waxaa ugu xaqnimo badan hooyadii. Gabadhana waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ugu xaqnimo badan? Zawjuhaa buu nabigu yidhi, ninkeedaa ugu xaqnimo badan. Haddaba labadaa qof ixsaan baa laga doonaya, ixsaan inay sameeyaan. Wasaaxibi biljanb, wasaaxibi biljanb waa zawjada wey. Tafsiirkaa weliba anigu waan fadilayaa, maxaa yeelay dadkeenaan qurbaha yimid, Yurub iyo Maraykan ama America, North America iyo Yurub, dadkan yimid in badan oo ka mid a waxaad arkaysaa meeshan waxaa laga ogol yahay hal xaas baa lagu ogol yahay, ninkiina laba reer buu leeyahay, laba reer buu wataa, way wada imaadeen ama ka badan buu qabaa, hal xaas baa loo ogol yahay, reerkiisina ilmay u dhalayaan. Canugu markuu dhalanayo isbitaalka la geeyana, aawo aabbihii? Waa aniga. Gabadhii kumana qorno xaaskaaga inay tahay, kuma qorno, leanna hal midaa kuu qoran, tii kale maxay noqonaysaa? Waa saaxiib. In badan baa nala socon, hey, saasaan leeyahay, maxaan sameeyaa? Saaxiib baan canugii dee waa in la yidhaahdo waa suxbo. Saaxiibnimada dhabta ah waa xaaskaaga. Sharciyan iyo diiniyan baa gabadhi kuugu nikaaxsan tahay oo waa kuu xalaal. Haddaad saaxiibnimo ku sheegtana, zawjadu waa saaxiibka, waa saaxiibtaa wey. Waa saaxiibi biljambi baa Ilahay yidhi. Saaxiibka runtaaba waa zawjada. Waxaa dadka caadiga loo yaqaano saaxiib loo yaqaano waa saaxiib aan waxba idinka dhexaynin, ya Ninku gabarh baa leeyahay, waa saaxiibtii, muxuu kula saaxiibay? Ma qaban. Gabadhii nin baa saaxiibkeeda ama wiil baa saaxiibkeeda, dee saaxiib maba u noqon kara, laba ajnabi ah. Marka zawjadaadu waa saaxiibtaadii wey, saaxiibta runtaana waa iyada. Wa saaxiibi biljambi wabni sabiil, musaafirka ilahay yidhi, qofka musaafirka ee qariibka ah ixsaan buu leeyahay wey, loo kaalmeeyo, la hanuuniyo haddii yacni meeshuu u baahan yahay. Wamaa malakat aymaanukum, waxaad gacanta ku haysaan oo mas-uulka ka tihiin, xataa albahaa'im, xoolihii baa Allaha ka dhigay. Wamaa malakat aymaanukum, waxay gacantiinu hanatay ixsaan u sameeya Ilaahay, ixsaan u sameeya. Ixsaan baa la doonaya, raxmad baa la doonaya walaalayaal. Xuquuqdaas haddaan gudanno ay ummaddu isku leedahay, mujtamacu wuu wanaagsanaanaya walaalayaal, mujtamacu wuu wanaagsanaanaya, mujtamac wanaagsan buu noqonayaa. Xuquuqdii aan isku lahayn haddaan gudo. Waxaan yacni dhibaatada noo keenay waa xuquuqdeennii markaan dayacnay. Xuquuqdii markaan gudan weynay, waxaa imaanayo lidkeedii baa imaanayo, cagsigeedii baan u baxaynaay oo ah xuquuqdii inaan gudanno iyo wanaaggii ixsaanka inaan la nimaadno iska dhaafe, inaan dhibaato u bedelno, jawr isku samayno, dulmi isku samayno, isxamanno, iscayno. Dhibaatoo dhan iyo dulmiga waxa keenayoo dhan waa xuquuqda la dayacay, waa xuquuqda dayacay. Ummadda cizadeedu waxay ku jirtaa kelimadeeda oo mid noqoto. Kelimadeedu mid noqona waxay ku imaanaysaa inay xuquuqdooda gutaan walaal. Qofka mu'minkaa walaalkiisa kaloo mu'minkaa muslimka xaq buu ku leeyahay. Qofka walaalkaaga muslimka waxaad naftaada la jeceshahay in la timaado wey. Ictisaam bixablillaahi walaalayaal saasuu ku imaanaya, saasuu ku imaanaya inaan xarigga Ilaahay qabsanno subxaanahu wa tacaala oon kelimadeenna midayno, taasaa la doonaya. Taasaan isu dardaarmaynaa walaalayaal. Wax yar hadduu qofka mu'minkaa walaalkiisa kale ku arko, intaasuu u dulqaadan waayaya, kaasuu dhibaato u samaynaya, taa lama doonayo. Wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila baa Ilaahay. Wasbir calaa maa yaquuluun, Nabi Maxamed baa lagu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Dhibaataday u geysan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaaladu dhibkay ku hayeen waa garanaya. Ilaahay wuxuu amrayaa sabar buu amraya. Wahjurhum hajran jamiila. Sabar markaad la timaado, haddana hijra jamiila yaa la doonaya. Hajrun jamiil, sabrun jamiil, safxun jamiil bay yidhahdaan culimmadu. Asabru ljamiil, sabar wanaagsan, sabar wanaagsan waa sabrun bilaa shikaaya. Waad sabartay adigoon dacwoonaynin, dhibkaasaa igu dhacay, saasaa noqday, saasaa noqday, dhibkii kugu dhacay inaad ku sabarto weeye. Sabrun bilaa shikaaya waa sabri jamiil. Safxun jamiil, safxi wanaagsan. Safxun bilaa mucaataba. Qof baa xumaan kugu sameeyey, waad iska dhaaftay, waan ku cafiyey, laakiin waxba dagaal ha raacinin. Waan ku cafiyey, laakiin dhibkaasaad ii geysatay, saasaad ii yeeshay, saasaad ii yeeshay, waa iska ka cafiyey. Safxigaagu ma fiicna, ogow. De haddaad cafisay, maxaad waan ku cafiyey dhe, bas waxba ha u dhaafin. Waa safxi jamiila. Fasfaxi safxa aljamiil baa Ilaah yidhi, fasfaxi safxa aljamiil waa safxun bilaa mucaatabay culimmadu leeyihin. Qofka inaad iska cafiso adigoon dagaalin oo khaladka uu gelay aan usii sheegin oo aan kusii haydaartaynin. Ninkaa haddaad tidhaahdo intaas intaad uga warrantay waxaasoo dhibi igu sameeyey, waana iska cafiyey, bal ka warran, Dhibkiisiiba asagii waad xanuujinaysaa, moogta dhibka uu kuu geeyay haddaad intaa u sheegayso, asagii dhib bay ku tahay. Ya waad ka dacwoonaysaa, haddana waan ku cafiyey baad leedahay. Safxi jamiila lama rabo. Waxaa la doonayaa safxi jamiila ma noqonaya kaa inaad waxba sheeganin baa la doonaya. Wahjurhum hajran jamiilan. Hajri jamiilana waa maxay? Waa hajrun bilaa adaa. Qofkii baa xumaan kugu sameeyey, waad iska dayso, waad ka tagtay bilaa adan, adoon wax dhiba ugeysan. Laakiin haddaad ka haajirto markaad dhibaato u geysatay kadib, haddaad ama caydo ama wax ku dhufato ama kadib aad ka haajirto, dee waad ka haajirtay, laakiin hajri jamiila maaha, dhibaataad geysatay. Marka waxaa la doonayaa dhaqankaa wanaagsan baa islaamkuna faraya, walaalayaal. Imaamka la yidhaha Imaam Raazi, mufasirka weyne Imaam Raazi la yidhahda, wuxuu leeyahay aayaddan qof kaste oo mu'mina ama insaana siduu dadka ola mucaamaloon lahaa baa Ilaahay baray. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiilan. Macnaheedu waxa weeye wahjurhum hajran jamiilan, laba unbuu qofku noqonayaa: inuu dadka uusan la mucaamaloonina bannaanka ka joogo, iyo inuu dadka la mucaamaloodo oo la noolaado. Haddii uu dadka uu bannaankaa ka joogo, waxaa la doonaya asagoo wax dhiba u geysanin inuu bannaankiisa ka joogo, bannaankiisa inuu ka joogo, dadka uusan dhibin, dhibkiisa ka ilaaliyo, waxba dhibaata uusan u geysanin, asaguna wuu ka nabadgelayaa. Oo axaadiis fara badan oo cuslada ammaanaysa waqtiga aakhiru zamanka la joogo, qofka mu'minka ah ee duurka intuu galay arigiisa yar ku dhaqanaya bayna jabalayn, waa dadka ugu fiican buu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka bannaankiisaa joogo. Tan labaad waxa weeye dadka inaad la mucaamalooto, inaad la mucaamalootaana fiican, dadka aad dhex gasho, leanna ummadda wixii nafciga inaad u gudbiso, ayaguna aad ka faa'iidaysato, la noolaato, oo waxa ugu fiican. Mucaamalo wanaagsan baa la doonaya. Dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Mucaamaladaa fadli khayr badan, dadka inaad la mucaamaloto, la noolaato. Marka haddaad dadka la mucaamaloonayso, waa inaad marka sabartaa la doonayaa, oo wax alla wixii dhiboo xaggooda kaaga yimaado aad dusha u ridataa la doonaya. Taasaa la doonaya. Ma suurtagelaysa inaad tiraa dadkaan la mucaamaloonaya, dhibna waa inuuna xaggooda iga soo gaarin. Macquul maaha taas, walaale, macquul maaha. Marka xuquuqdeenna aan ku dadaalno, walaalayaal, midnimadeenna aan ku dadaalno, walaalayaal. Intaa waxaan kusii daraya, walaalayaal, dadkeenna muslimiinta ah, khaasatan ee qurbaha ku nool, mas-uuliyad dheeraada iyo waajib dheeraada ha sii saaran. Maxaa yeelay waxay ku nool yihiin dhul looga badan yahay ay ku yar yihiin muslimiintu, aada ugu yar yihiin. Baahidii ayaga dhexdooda ahayd iyo baahidii kale ee walaalo dadkaa kale ee ay ku lahaayeenee mas-uuliyaddii diinta ah yaa labadiiba laga doonaya. Taa waxay ku gaari karaan inay mid noqdaan, inay mid noqdaan oy mas-uuliyaddooda gartaan, xuquuqda ayaga lagu leeyahay oo dhexdooda iyo xuquuqda ummadda kale ay ku leedahay ee diintuna fartay wey. Qof kastoo muslima mas-uuliyad baa saaran wey. Qof kastoo muslima islaamkuu matalayaa, mas-uuliyad baa diinta ka saaran. Waxaa la doonayaa inuu xaqaa garto, taasaa la doonaya. Baahi intee la eg bay dadka muslimiinta ah ee maaragtay waddamaha reer galbeedka maanta ku nool, baahi intee la eg bay qabaan? Baahidooda aad bay u fara badanta. Baahidoodii islaamka aad bay u badan tahay. Masaajid ma haystaan, madaaris iyo meel ilmihii wax ku bartaan ma haystaan, wixii ay rabeen oo dhan meel ay ku gutaan ma haystaan, cidhiidhi bay ku tahay. Maxay baahidoodaa ku dabooli karaan? Inay mid noqdaan. Hadday mid noqon waayaan, wax qofna wax ma qaban karo, labana waxba ma qaban karto. Waxaa la rabaa marka inay isku mid intay noqdaan, baahidoodaasay ku dabooli lahaayeen ay sameeyaan, walaale.
Alxamdu lilah, Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala, xikma ilaahiya walaalayaal. Dadkii muslimiinta maanta waa aragtaa duwalul islaam dhibaata ka dhacday, kulli dabbaa ka shidan. Dadkii wax horay uga soo baxay oo soo firxaday iyo wax haddaba soo socdo wey, waa kuwaa badaha ku dhammaanayo, beerka lagala baxayo, saxaraha iyo dhulkaa ku dhimanayo. Meesha ay u socdaan fiiri, mahlakay ku socdaan fiiri. Dhulkoodina dabkaasaa ka holcayay. Carruurtii yaryarayd, waayeelkii, dadkii wanaagsanaa ee sulaxada ahaa yaa hortoodii lagu dhammaynayaa, lagu jarjarayaa. Maalin arka dhibaata ku dhacayso, markaasay saa u kala farxanaya. Waa imtixaan, waa imtixaan walaalayaal. Taa inaan garanaa la doonay. Maxaan oga bixi karnaa inaan idhaahno? Maxaan inteenna inta nimid ku badbaadi karnaa? Kuwaana aan wax ugu tari karnaa? Kuwa aan u nimid ee xaqa nagu leenahay, wujuubkii iyo waajibaadkii diinta naga saarnayd, maxaan kula imaan karnaa inaan idhaahno oon garanaa la doonaya. Markaasaan intii aan taa samayn lahayn, yaan wixii dhibaatadaas, dhibaatadii xagga ahayd ayaan intana la joognaa oo xaalkeennu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Allahana hanuuniya walaalayaal. Qof kastoo muslima waxaa la rabaa inaad garato Ilaahay islaam buu kaa dhigay, mas-uuliyad buu ku saaray, waana lagu weydiina ogow. Mas-uuliyaddaada hadhow waa lagu su-aali ogow. Waxaa la doonaya inaan mid noqonno, masaajid inaan furannaa la doonayaa. Midnimadeenna waxyaalahan ku adiyeenna waxaa ka mid ah haddaan community samaysanno, haddaan urur samaysanno, qiimaan ku yeelanaynaa, cizi baan ku yeelanaynaa, xuquuqdeennaan ku helaynaa, wanaagoo dhan baan ku gaaraynaaye. Aan ayidno, aan ayidno walaalayaal. Waxa aan faa'iido lalahayn iyo qabaliyada iyo isqaybqabsigana aan ka baxno walaalayaal. Ummadda aan islaamka ahayn xuquuq gaar ahoo ka dhaxayso, wax kaloo wada dhala, waxa annaga aan isku leenahay oo islaamka xuquuqdiisa xataa ayagoo iskuma leh. Midii caamka ahayd oo wada noolaashadii bay fahmeen, way ilaaliyeen, meel bay ku gaareen, meel bay ku gaareen. Shuruucdoodii iyo qaynuunkoodii bay ilaaliyeen, xuquuqdii ka wada dhexaysay bay ilaaliyeen. Noloshii caamka ahayd baa hergeshay, amnigii baa la helay, wixii ummaddu u baahnayd oo caamka ahayd oo dhan baa la helay. Markaasuu qof la arkaba si fiican u noolaaday, qof la arka markaasuu si fiican u noolaaday. Annagana xuquuqdii dhexdeenna ahayd ee caamkeed markaan la yacnay, xuquuqdeenni khaaska ahaydna meeshay ka baxday. Waxaan suurtageli karin dadka xuquuqda ka dhexaysa oo caamka hadday waayaan, qofka xuquuqdiisii gaarka ahayd oo shaksiga inuu helo marnaba suuramayso. Haddaan nabadgelyo la helin, haddaan waddo la helin, haddaan wax dadka ka wada dhexeeyo la helin, meelaad adigu gaar ahaan ugu noolaata ma helaysa. Haddaad doonto intii la arko lacag dhaqaalaba hayso, xageed la aadaysaa? Ma geed korkii baad la fuulaysaa? Xageed ku noolaani? Noloshaada wanaagsan waxay ku imaan kartaa inay mujtamaca noloshiisu hagaag. Saas aawadeed baa nabig wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Raxmad baa la doonayaa, raxmad baa la doonayaa, ummadda arrinteeda inaan ka murugnaa la doonaya walaalayaal. Marka waxaan isfaraynaa walaalayaal inaan xuquuqdeenna ku dadaalnoon, isu gudanoon, mid noqono. Walaalaa Ilaahay naga dhigay, inaan walaalnimada diinta ku dadaalno oon xuquuqdeenna ilaalinno oo wixii aan u baahannahayna marka aan ka wada shaqayno walaalayaal. Ilmaheenna aan dhalnay iyo jiilkeennaa soo socdo, haddaan hadda annagu u fikirin, meeshay ka baxayaan. Annagaana la weydiinaya, mas-uuliyaddooda baana la weydiinaya. Dhibaataa nagu dhacday, xikmad ilaahiyaa ku jirto, meel kalaan nimid, dadkaana la dhul keenay, annaga nolosheenna iyo saan ayaga diinta u gaarsiin lahay, labaduba mas-uuliyad baa naga saara. Labadaba inaan gudanaa la doonaya. Masaajidda waa inaan dhisno walaalayaal, waa inaan ka fikirno inay magaaladu masaajid ku filan dadka muslimiinta ku filnaada waa inaan helno. Hadday kuwa ka dhisan yihiin, kuwo kale waa inaan sii dhisno walaalayaal. Qof la arka waa inuu ka fikiro siduu ugu bixin lahaa maalkiisa, wakhtigiisa u gelin lahaa muslimiintu inay helaan meel ay ku cibaadaystaan, ilmahoodu wax ku bartaan, Jiilka soo socdo meel ay wax ku bartaan inay helaan. Waa inaan ka fikirna taas. Masalan, hadda waddamahan markii la imaanayo waa lagu soo kala horreeyey. Dad wakti dheer yimid baa jiro, masaajid bay sameeyeen. Ummaddii dib ka timid magaaladii bay imaanayaan. Meesha masaajid ma leedahay? Halkaasaa masaajid ku yaalla. Khayrka yaa sameeyey? Dadkii u horreeyo meesha yimid yaa khayrkaa sameeyey. Masaajidkii baa la tegayaa, inta masaajiddu kasii badanayaana kuwo kale haddana laga sii helayo. Noloshu, walaalayaal, sidaa way. Dadku waxay yidhahdaan hadda masalan Soomaalida oo kale ka soo qaad, waxay ka mid yihiin dadka jaaliyaadka ama ugu dambeeyey ee qurbahan yimid bay ka mid yihiin. Ayagu way soo kala horreeyeen. Dad baa ugu soo horreeyey oo dadkii 91-kii yimid ama sagaashan iyo dhowrkii soo galay. Markii hadda la sheekaysanay waxay yimaadeen dadkiinaan gadaal ka yimid wax dhibaato ah u midna arag. Waa timaadeen dadkiina idinka soo horreeyey oo masaajid la leeyahay oo suuq la leeyahay oo xaafaddii la degan yahay, waa soo socda, meel baad u timid un. Laakiin dadkii ugu horreeyey dhulka lagu soo bilaabay dhibaato intay bay la kulmeen? Wax qaadaya ma jiro, wax caawinaya ma jiro, af ma jirin. Waa markaa dhibka ay soo mareen markay ka sheekaynayaan 10kii sano u horreysay dhibaatada ay soo mareen malayn karti. Haddana Ilahay magaalada tagta waxaad u tegaysaa communitigaagii iyo dad baa mujtamacaagii baa jooga meesha. Waxaa la doonaya, walaalayaal, inaan khayrka ka shaqeyno. Naqsiga nagu jira waxa weeye, walaalayaal, dadkeennaan weliba luqadeennaan ku hadlayo, dhibaatada iyo naqsiga nagu jira waxa weeye waan cibaadaysanaa, masaajidda waan ku tukanaa, shicaarka islaamka wuu naga muuqdaa, laakiin waan kala jeednaa. Xuquuqdeenni baan weynay markaan kala jeedsanay. Xuquuqdii aan lahaynay xataa waddanka aan ka heli lahayn baan la'na. War mid noqda, xaqiina waa idiin fududaanayaa baana leeyahay, laanna sida wax lagu helo waa taas. Marka markaan intaan saddex qaybood noqonno, isku waxna aan sheeganayno, anigu waxaasaan rabaa, ana waxaasaan rabaa, maxaa kala tihiin? Waxaan kala nahay haddii la yidhaha kala fasira lama yaqaano. Waana kala isku waxna waan doonaynaa, isku meel baan ka nimid, isku nooc baan nahay, de ma hal mid ka dhigataan? Tii baa naga suurtageli la. Waa cajiib, waa cajiib. Ilahay taa ha naga reebo, walaalayaal. Xuquuqdeenna aan ku dadaalno, aan mid noqono, walaalayaal. Mas-uuliyadda diinta aan garanno, dacwadda aan mas-uul iska saarno, walaalayaal. Diinta inteennaa maanta meesha isugu timid, inteennaa keliya intaan dadka kale la gaarin baa masaajid furi karno, masaajid baan dhisi karnaa. Haddaan waxa Ilaahay uuna siiyey aan diinta u hurno, inteennaa baa masaajidda dhisi karna. Masjidkana annaga iyo ummadda islaamka o dhan buu anfacaya ilaa qiyaami saaca una anfacaya. Taasaa la doonaya, walaa inaan ku fikirno, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waajibaadka uuna saaraya diinta inaan gudanaa la doonayaa. Qofka muslimka ah waa dacwo, asagaaba daaci aba wey. Ilaahay soo islaam ma aha, meeshaa uu joogo waa dacwo. Mas-uuliyad baa laga doonayaa, islaamka waa la weydiinayaa. Wixii islaamka looga baahnaa in lagaa helaa la rabaa. Islaamka aad matalaysaaye, adoo muslima islaamkii baad matalaysaa. Suurada aad islaamka ka bixiso isfiiri aad ka bixinayso, suuro wanaagsanaa islaamka ka bixisa la doonaya. Dhaqankaagu inuu wanaagsanaado, mucaamaladaadu inay wanaagsanaato, runta inaad ku dadaasho, cadaaladda ku dadaasho, waxba aada khayaanin, taasaa la doonaya. Qofkii asagoo muslima haddii dadkii aan muslimiinta ahayn ay ka celcelinayaan waxyaalihii khaladka ahaa, oo dulmigii laga celinayo, khayaanadii laga celinayo, beentii uu oola imaanayo, soo dhibaato ma aha? Islaamkiiba suuro xun ka bixinaya, qof suuro xun buu ka bixinaya. Inaan mas-uuliyaddana saaran garanno weeye dhammaanteen, walaalayaal. Inaan hurdada ka kacno weeye, inaan gacanta isqabsanno weeye, inaan mas-uuliyadda diinta garanno weeye, inaan sidaan wax islaamka wax ugu qaban lahayn ummadda kalena diinta u gaarsiin inaan ka shaqayno weeye. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Muddadii yarayd ee dhulkan hadda islaamku kusoo batay meel fiican baa la marayaa, islaamku wuu faafayaa, masaajidii baa batay, meel kastaba khayrkii baa fara batay. Waxaa la doonayaa tahay inaan ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Axibatii fillaah, waxaan u malaynayaa inaan xoogaa kelimada idinku dheereeyey. Aan ka faa'iidaysanno insha Allah waqtigeenna, aan ka faa'iidaysanno waqtigeenna, aan ka faa'iidaysanno, walaalayaal. Waxaa fadli Ilaahaya subxaana wa tacaala, maanta adduunyadu waxay gaartay wakti waxaa la marayaa ay adduunyada hormartay, adduunyadii oo dhanba ay isku noqotay Qaryoo kale ay noqotay. Xiriirkeennaa suurtageli karno, waxaan wadaagi karnaa wixiina anfacayo o dhan baan ka wada shaqayn karnaa. Inaan isu nimaadno iyo annagoo kala maqan intaba khayrkii baan ka wada shaqayn karnaa. Waxaa la doonayaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan diinta u guntanno oon dhulka aan islaamku dhulka uu yaallo inaan ka qiiroonno oon ka fikirno. Taasaa la doonaya, walaalayaal, taasaa la doonaya, insha Allahu tacaala. Waa inaan ka shaqaynaa khayrka, waa inaan isku mid ahaano, waa inaan Ilaahay dartii isu jeclaano, waa inaan xuquuqda islaamka gudanno, waa inaan dacwada islaamka u istaagno. Waajibkaasaana laga doonaya, walaalayaal, in sha Allahu tacala. Allah noo fududeeyo. Aquulu qowli hada wastaqfir llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.